Mashquul aad u ballaaran ayaa laga dareemayaa suuqa xoolaha ee magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, oo bilihii lasoo dhaafay uu jiray hoos u dhac aad u ballaaran oo ay sababeen abaarihii ku dhuftay dalka guud ahaan. Xoolo tiro badan oo laga kala keenay deegaanada kala duwan ee Jubbaland ayaa loo iib keenay suuqa xoolaha ee magaalada Kismaayo, iyadoo halkaasi aad ku arkayso dad tiro badan oo iibsanaya xoolaha. Mid ka mid ah dadkii aan kula kulannay suuqaasi ayaa inoo sheegay in uu jiro isbeddel aad u weyn oo la xiriira xoolaha nool kadib hoos u dhicii ku yimid suuqa.
Suuqani oo ariga urgida waaweyn 2,300,000, 2,200,000 yaay marayaan. Riyaha sida birimada 16, 17, 17 baa u koreysaa ilaa 16, 15 ilaa 12. Idaha waneyda baqayda waa sidoo kale $100, 2,300,000 Soomaaliya markii la dhaho. Laxaha 600 u hooseys ilaa 700, 800 la kala gataa. Dugan yahay midka dhaqaalka hooseeya, midka la qalaya ka birmisan, kaasaana laga jecel yahay. Hadda waxaa iska bedelay, alxamdulilah rabbil caalamiin. Hadda 90% hadduu kor u kacay, markaas 20% buu tagay, haddana 90% hadduu fiican yahay. Maasha Allah, alxamdulillah, aad u fiican yahay xoolaha. Waxaa laga keenay Afmadow laga keenay arigan hadda.
Si kastaba ha ahaatee, waxaa jira uu diyaargarow ay dadka muslimiinta ugu jiraan Ciidulfitriga fooda inagu soo haysa, si ay wax u sadaqaystaan ugana faa'iidaystaan sadaqada lagu caawiyo dadka danyarta ah, inkastoo ciidan aysan ahayn ciiddii la qalayay xoolaha nool. Cabdulaahi Xuseen Kilas, telefishinka caalamiga ee SAAB, magaalada Kismaayo.